Wiilasha markay yara wax daliilaan ay arkaanna, anigana maxaa waay inaan dhaho jac jac aan hadalno. Sanad iyo bar baa kasoo wareegtay. Maalin hore anoo soo socdo, Faafi usoo socdo, maxaa lii dhahay countiga aa musalsalkooda sameynayeen, countiga Fambrochka. Fambroch sooma kasaysin? Sooma fiirsatiina filimaanta Hindida Fambroch la dhaha? Countiga maxay ku soo goosatay inay noqoto dowladda Fambroch. Hadda ka hore baa oday meel deganaa, baa meeshuu deganaa oo la dhihi andhaano magaaladaas maxaa la dhahaa? Garas. Magaaladii Garaseed baa daacuun ka dilaacay. Markii dadka sidii loo kala xabaalo la geli waayo, culummada maxay dhaheen? Bal Qur'aan aan ku dayna, dadka ha noola keeno. Sidii Qur'aan loogu wade, dadka waa uun sii dhammaanayaan. Nimanka culummada ka mid ahaabaa muxuu dhahay: meesha nigananaaba lii soo socdaay, amaan dhintay, aan ka cararo, magaalo kale aan tago. Magaalo Qurac la dhihi uu tage. Quraciyo muxuu u tagay dad badan haddana la Qur'aan saaraayo. Ma uu yaaba, muxuu dhahay: war meesha maxaa ka socdaa? Meesha kalaaban kaga soo cararo wax noocan. Culummadii uu weydiiyey: war meesha maxaa ku haysin? Maxay dhaheen? Daacuun baan Qur'aan saaraynaa. Muxuu dhahay? Magaaladii Garasaan ka imaade baa lagu kari waaye mowt Qur'aan, nin meytoo jiifo Qur'aan laguma kicina karuu dhahe. Marka dowladihii hore soo mareen maxay noqotay? Finka guure qunjo ku deg. Magaaladii Garas sida looga dhume baa tan haddana Cilaan iyo Qarowna meelaha kalena looga dhumaaya. Marka dowladdii oo dhan baa isku mis noqotee, meyto socoto haddii Yaasiin lagu aqriyo muukici ma meed baa kaca haddii Qur'aan lagu aqriyo. Dowladda musalsalka badan hadda baryahan maxaa socda? Musalsal qaybta labaad oo Faafi imaato la dhahaye. Maxaa la sameynayaa? Municipality iyo Murma. Qaybteeda saddexaad maxaan ku ogeen? Dhadhaab. Annaga maana kasoo qaybgelin. Qayb qayb bay u socotaa musalsalka. Maalin horena maxay igu arkaysaan meel musalsal oo dadka la isku dardarayo. Marka musalsalkan maxaa naga anface? Wiilashan lasoo doortay, Ilaahay khayr ha siiye. Wiilkii hadda Lagdheeraa hadlaayo muxuu dhahay? Dowladdiisa Fambroch hadda ma qora hayso, musalsalkooda ma qaabilsano sidii loo qoro ADC teachers, maba qori karaanba ilaa musalsalka lama soo gaarin meesha qaybta iyada ah oo sawiro lagu qaadanaya weli lama soo gaarin. Hadda weli maxaa la marayaa? Municipality iyo wareer iyo sheeko kale. Markii lasoo gaaray, Ilaahay ha nagu anfaco. Gaarisa waa inay biyo hesho, ma baryaa? Gaaris waa inay caafimaad fiican hesho. Gaaris waa inay hesho tacliin. Waagii hore jinni ninkii keenaa bixiyaa baa la dhihi jiray, ninkii keenana sooma naag fadhiyo. Tan haddii annaga tii hore maxay noqotay? Garasti la fiijinaaye oo haddana geedkii quraca midka la gaaray meytada isdaba daata. Gaarisa County inuu Ilaahay naga bixiyana noo soo duceeya.
Introducing the Offspring School, a learning center where Islamic studies and Cambridge curriculum meets. Why choose the Offspring School? Because it has competent and qualified teaching staff, conducive learning environments, affordable fees, meals enriched with balanced diet, training on discipline and high moral standards, spacious learning space and library facilities, Tahfidul Quran, memorization of the Quran. Enroll your child today at the Offspring School located at Kirichwa Gardens Road, Kilimani Estate.